Cududan jabay oo ah ciidankiyo cududan jabay. Calayow Puntland waa ciidankiyo cududan jabay, waa ciidankiyo cududan jabay. Midabkaaga cugan cirka qaybtu tahay, cana nabada iyo dhexdu tahay caddaan, dhexdu tahay caddaan. Midabkaaga cugan cirka qaybtu tahay, cana nabada iyo dhexdu tahay caddaan, dhexdu tahay caddaan. Cagardooga iyo barwaaqada camiran waad ku caanbaxday, waad ku caanbaxday, waad ku caanbaxday. Cagardooga iyo barwaaqada camiran waad ku caanbaxday, waad ku caanbaxday. Markaad curatayba cirlulanayo kugu ciilbaxday, kugu ciilbaxnay cadowga jabo. Markaad curatayba cirlulanayo kugu ciilbaxnay, kugu ciilbaxnay cadowga jabo. Calayow Puntland waa ciirsigiyo ceelaan guray, oo ah ciirsigiyo ceelaan guray. Calayow Puntland waa ciirsigiyo ceelaan guray, oo ah ciirsigiyo ceelaan guray. Cawiye kolkaad carigayga timid, caalamkoo dhanba, caalamkoo dhanba kugu caana shubay. Cawiye kolkaad carigayga timid, caalamkoo dhanba, caalamkoo dhanba kugu caana shubay. Curadyo wada ciidii Puntland ku casuumano, oo ku casuumano. Curadyo wada ciidii Puntland ku casuumano, ku casuumano. Markaad curatayba cirlulanayo kugu ciilbaxnay, kugu ciilbaxnay cadowga jabo.
Waqtiga oo aanu ka faa'iidaysanayno, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeennii soo dhoweynta xog waran wasiirka Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobollada.
Dowladda Puntland. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirashiid Axmed Guuleed oo inooga fura Qur-aankii Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. إلهي سبحانه وتعالى walaalayaal waxa ummadda muslimiinta ah oo mu'miniinta ah u ballanqaaday inuu janno gelinayo kadib markay imtixaanada yowm alqiyaama dhacaya ay ku baasaan, jannada marka ay galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda wixii xaasidnimo iyo xiqdi ku jiray wuu ka saarayaa. Ayagoo walaala ah ayay iska soo horjeesanayaan oo ay halkaas nicmo iyo barwaaqa ku gaarayaan. Arrintaa iyadaa marka qofku xanuunsan maayo janno hadduu galo, gaboobi maayo, daali maayo, da'diisuna waa 33 jir shaaba wey. Ilaahay hanaga dhigo ehlu janna, Ilaahay hanaga dhigo. Dhammaanteen waxaan u cararaynaa oon u cibaadaysanaynaa oon u soomaynaa oon u salaadaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannana na geliyo. Ilaahay ehlu jannaha naga dhigo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. U warran anugu inaan ahay mid ghafuuru raxiima oo dunuubta dhaafa oo naxariista. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka naxariistiisa waasaca ayuu ummadda jannada ku geliyahay, qofna camalkiisa kuma galo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, jannadu waa qaali weeye. Alaa salcatallaahi qaali. Badeecadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qaali weeye. Waxaa la rabaa marka dadka muslimiinta ah wakhtigooda iyo cilmigooda iyo maalkooda in ay ku dalbaan kuna raadsaan sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay janno uga gadan lahaayeen, rag iyo dumarba. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan haddana u yeerayaa soo dhoweynta oo noogu qaran marka hore Suldaan Abukar Jaamac.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadweynaha sharafta leh oo rag iyo dumarba isugu jira, nooc walba bulshada ka kooban, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan rabaa inaan kaga mahad cesho dulqaadkii aad muujiseen intii xoogaa cilada yaroo farsamo oo uu naga soo daahay wasiirku. Aad baad ayagana ugu mahadsantihiin mar labaad. Caawa waxaan halkaan isugu nimid inaanu soo dhoweyno wasiirka madaxtooyada xiriirka gobollada ee Puntland, Dr. Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Run ahaantii wasiirku dhowr title oo tiro badan haddaan waxayna ka taataabto ilaa saddex gaaraya buu leeyahay, oo wasiir keliya ma ah. Waa chief caaqil, ibnu chief caaqil, jaddu chief caaqil wey. Waa doctor aqoon-yahan ah oo ilaa graduate degree jaamacadaha galbeedka weliba Maraykanka ku yaalla ka qalin jabiyey. Wuxuu haystay oo nala deganaa oo nagula noolaa United States, waa reer Columbus weeye. Shaqo fiican iyo nolol fiican iyo reer wanaagsanna wuu haystay. Intaas wuxuu ka doorbiday inuu aqoontiisii maadiga ahayd iyo tiisii dhaqanba uu dib ugu celiyo waddankii, sidii dadkiisii iyo dalkiisa uu wax ugu qabto. Wax walbana taariikhda ayadaa isqortaa la yidhi, rikoorkiisu waa cadyahay iyo waxqabadkiisu nin walbaana waa ogyahay. Caaway sida aan meesha u wada fadhino yay ka muuqataa. Waddankiina kolleyba idaacadaha iyo waad kala socotaan oo waad dhegaysataan. Aad iyo aad baa wasiirku shaqo fiican u qabtay, wuuna ku mahadsan yahay. He is our hero.
Waxaan leenahay wasiir soo dhowow, Minnesota ku soo dhowow. Dadkaana waa dadkii reer Puntland weeye, marti maahid haddaad Minnesota joogto. Maxaa yeelay Minnesota waxaa hoy u tahay dad badan oo aad u tiro badan oo nooc walba leh, intellectual, odayaal, dhallinyaro oo ka soo jeeda Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxayna halkan xilligaas oo qabow ah oo weatherku aad u xun yahay waad ka arkaysaa oo isugu soo baxeen soo dhoweyntaada. Waxaasna waa jacayl ay u qabaan waddankoodii. Wax badan oo dadaalana waddankii way ku celiyeen. Haddii waddankii ay jiraan, dadka reer Puntland waa dad xilkasa, wadaniyiin ah, waana mid ay ku sarfayftay oo Puntland ay ku taagan tahay ilaa xilli ku dhow 20 sano oo ay soo jirtay oo inay hore u dhaqaaqdo maana ayna marna dib ugu noqon. Dadka reer Puntland waa dadkii sababay taariikh muddo dheer la xusi doono, buugtana lagu qori doono, ood la socotay Garowe madaxweyne Doctor Cabdiweli doorashadii hadda uu ku soo baxay oo daacadda ahayd ood arkayseen oo adduunku wada daawanayay. Waxaasna waxay ku timid wadaniyadda, xilkasnimada dadka reer Puntland hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba ay leeyihiin. Run ahaantii nasiibkaas waxaan haysan dad badan oo qaaradda Afrika nagula nool ama adduunka kale ku nool ama Soomaali ah. Waxaa loo baahan yahay inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan, dadka reer Puntland aad u horseedaan horumar, himilooyinkooda aad u dhabaysaan, aadnan insha Allahu tacaala wixii ay ku farxaan ma ahane wax dib u celiya aynan ka soo bixin. Waana rajaynayaa quality-gaas inaad leedihiin dowladdiinnan hadda uu hogaaminayo Dr. Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxaan leeyahay wasiir soo dhowow. Xoogaa waqtiguna waa xilli dambe, dadkuna waa daalan yahay. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, Puntland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Wasiir soo dhowow, waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u wacayaa runtii qof macruufka ah magaalooyinkan mataanaha, odayaa taqaanaan, caaqilkiina ah, runtiina aan dhammaanteen wada naqaan, rabno mar kastaaba meeshii Soomaali isugu timaada inuu yimaado kana hadlo, innagoo ka faa'iidaysanayna khibraddiisa iyo caqligiisa. Waxaan u wacayaa Muuse Xasan Yuusuf Galac.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore ummaddan sharafta leh oo qiimaysan oo islaamka ah oo Soomaalidu u badan tahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ee Ilaahay jireeyey oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa ila soo dhowaynaysaan oo kulligeen aynu heeggan u nahay oo meelo badan looga kala yimid wasiirul dowlaha madaxtooyada iyo maamul goboleedyada Puntland. Haddii aan af Ingiriiska ku khaldo, haddee idinkaa saxaya, maasha Allah. Waxaa ila soo dhowaynaysaan wasiirka aan markii hore carabka ku dhuftay oo ah Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Bashiir anigu aad uma aqaan, laakiin aqoon dheer waxaan u leeyahay Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan iyo meesha uu ka soo jeedo. Waxaan ogahay inuu istaahilo Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan wixii uu hayn jiray haddii wiilkiisii hayo inuu istaahilaan ka markhaanti furaya. Waxaan marka leeyahay jaallo wasiir, ku soo dhowow, annagoo heeggan kuu ah, wakhti dheerna ku sugaynay, imaadkaagana ku faraxsan dhammaantayo inta halka fadhida iyo inta maqan igula soo dhoweeya anoo wakiil igu idiin ah Afkayga iyo afkiinnaba soo dhowow, soo dhowow. Wakhti badan dhumin mayo, waxaan rabaa laba tifood keliya inaan taabto. Horta marka ugu horraysa waxaad ila soo dhowaynaysaan sida wasiirka oo kale degmada Saaxo oo markii Ilaahay qadartiisa Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan uu wasiirka noqday la kowsatay, ila soo dhoweeya. Meesha aan taagnahay meediyadii weeye, waa maqal iyo muuqaal. Waxaan doonayaa inaan faro maamulka Puntland iyo madaxda Saaxo waa wiil dhashay oo curad ah. Waxaan doonayaa il gaara in lagu fiiriyo. Taa waxaan u farayaa madaxda waxa ay Saaxa degma leedahay inay hesho caafimaad, saldhig, iskool, suuq. Intaa waxaan farayaa maamul goboleedka Puntland baan farayaa iyo madaxdiisa. Waxaan soo dhowaynayaa haddee oo aan xoogaa taabanayaa dadka walaalaha ah oo dariska ah. Haddee awalba waxaa la odhan jira wadataal, hadda wadataalay sideennii baynu nahay. Walaalnimaanan idinku soo dhowaynayaa iyo ehelnimo. Haddaa wadataal tihiin magiciina sidii buu u jiraa oo ma harayo. Waxaan marka kaga baxayaa oo aan ku soo dhowaynayaa aniga hadda meesha aan taagnahay waxaa istaagi jira nin wuxuu ahaa wakiilkii boqorka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabdulaahi Axmed Khayr caafimaad khayr qaba isagoo qaba oo Ilaahay agtii laga aqbalay meeshii uu istaagnaan jiray inuu soo istaago baan Ilaahay ka baryaynaa. Aamiin, aamiin. Intaasna waa ducadii. Anigu marka intaas yaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa hal qodob. Qodobkaa wuxuu yahay degmada Saaxa dadkeedeey. Hadda waxaan u malaynayaa yacni nin xil qaaday eed qaad, Saaxa waa inay muuqato saaad ugu tashateen kaga midho dhala. Idinkana sidaasaan idin leedahay. Soo dhowaada, intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, kaasi wuxuu ahaa Galac. Waxaan haddana u yeerayaa saaxiibkayga qaaliga ah, odagayga, ugaaskayga, Ugaas Canshuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee qaybaha bulshada ka kooban ee sida qaaliga ah wejiyaasha quruxda badan hortayda gabadh iyo wiilba wejiga dhalaalaya leh ee xafladdan soo camiray. Waxaan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo saynu uga barannay la'aantood codkeennu uusan baxeen oo aqal gudihii baynu ka hadlaynaa inoo suurtogeliya in miidiya inoo baxo oo meelo badan caawa codkeenna laga daawado. Iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan leeyahay soo dhowow aniga oo saaxiibkay baa hortay hadlay oo tilmaamay idinka codkiinnii iyo kaygaba ku hadlaya wasiirka xiriirka gobollada dowladda Puntland, wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobollada dowladda Puntland oo caawa inugu soo booqday Maanasoodho siba Minneapolis hoolkan qaaliga ah ee quruxda badan ee dhallinyaradu ay sida fiican uga shaqaysatay ku farayaraysatay, isaga oo sidii la inooga bartay innaga oo reer Maanasoodho ah Inaynu soo dhoweyn qurux badan samayno sidii la inooga bartay caawa oo weliba wakhti baraf ah, si qurux badan oo kalsooni leh caleemo qoyan ugu soo dhoweynayna. Waxaan leeyahay wasiirka, saaxiib, soo dhowow. Waxaannu jecellahay dalkanagii hooyo. Waxaan soo dhoweynaa ciddii ka timaadda. Waxaannu jecellahay dalkii inuu noo dego. Waxaannu jecellahay ama gobol ha ka yimaado ama maamul ha ka yimaado ama magaalo madaxa ka yimaadee, qofkii Soomaaliya ka yimaadaannu jecellahay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo dalkoodii u jeellan baannu nahay. Waxaannu jecellahay ciddii Soomaalinimo iyo daacadnimo wax ku doonaysa. In kasta oo xoogaa fartana nalagu godo oo dhibaatada Soomaaliya qayb baad ka tihiinna la yidhaahdo, laakiin uma dhennin arrintaas. Waxaan caawa caddaynayaa aniga oo wakiil idinka oo codkiinni ku hadlaya inaannu u jeellannahay muwaafaqadii iyo midnimadii Soomaaliyeed, ciddii doonaysana aannu taageerayno. Waxaanaan soo dhowaynaynin oonaan taageeraynin ciddii kala fogaynta shacabka Soomaaliyeed iyo farkufiiqid iyo faquuq la taagan baanaan doonaynin soona dhowaynaynin.
Horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka fursaddan i siiyey inaan maantay shirkan ka soo qayb galo iyo xafladdan ka soo qayb galo, oo ah xaflad lagu soo dhaweynayo wasiir dowlaha dowlad goboleedka Puntland, Bashiir Cabdiraxmaan Gurxan. Magaciisa lagu soo celiyey couple of times, markaa dee waa xifdiyey intaa meesha fadhiyey. Wasiir, maxaa la dhahaa, Bashiir, soo dhawow, ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis la socotay, adigu waxaa tahay ree Columbus. Magaalada Minneapolis waa caasimadda Soomaalida oo maxaa la dhahaa North America. Columbusna waxaa dhihi lahaa waa caasimadii labaad. Marka soo dhawow, welcome, soo dhaweynaynaa. Maxaa la dhahaa, anigoo ku hadlayo magaca magaalada Minneapolis, horta waxaan u maleeyaa, ma rabi inaan qaldamo, waayo meeshaan haddeer aan joogno waxaan u maleeyaa inaysan magaalada ku jirin ama xoogaa magaalada banaankeeda tahay ama Roseville waayo. Marka ma rabi inaan ku xadgudbo, laakiin anoo ku hadlaya magaca magaalada Minneapolis iyo golaha deegaanka magaalada Minneapolis, magaalada Minneapolis waxay leedahay maamul ah a strong council and a weak mayor. Marka annagaa ka sarreyna mayorka magaalada Minneapolis haddaa golaha deegaanka nahay. Taas waa mid oo St. Paul waxay leedahay dhinaca kale oo mayorka xoog badan, laakiin annaka magaalada Minneapolis annaka ka awood badan mayorka. Laakiin waa isla shaqaynaa, 14 qof aa magaalada maamusho. Aniguna nasiib wanaag shacabweynaha Soomaaliyeed oo magaaladan degan, gaar ahaan kuwa degmada lixaad baa ay dooratay, laakiin qof kastoo Soomaaliya oo magaaladan degan kaalin buu ka qaatay doorashadayda, ama ha noqoto inay volunteer noo noqdaan ama albaabada noo garaacaan ama inay noo soo duceeyaan. Marka waa ku mahadsan yihiin, taasna waa u mahad celinaya. Midda labaadne, maxaa la dhahaa, intaan haddeer meesha joognay waxaa jirto xoogaa criticism yar oo nala siiyo. Oo waxaa la yidhi Cabdi xoogaa deegaan gaar ahaan buu jecel yahay, waayo waxaa mataanayna magaalada Minneapolis iyo magaalada Boosaaso oo aa la socotid ah deegaanka haddeer aa ka timid caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Taasna annaka waxay noo ahayd, ma ahan keliya Boosaaso inaan jeclahay oo ah magaalo aan jeclahay, weligay maana tegin, laakiin waxay ila tahay haddeer asxaab badan baa ku leeyahay, waana usoo socdaa insha Allah markuu Ilaahay waqtigana siiyo. Ma ahan keliya inaan Boosaaso jecelnahay, waxay ahayd Soomaali baa jecelnahay, Soomaaliya gaar ahaan baa jecleen. Waxaana rabnay inaan jid u furno Soomaalida meel oo Maraykanka degan, gaar ahaan inay ayakuna tuulooyinka iyo magaalooyinka Maraykanka ay la mataaneeyaan tuulooyinka iyo magaalooyinka kale oo Soomaaliya. Laakiin xoogaa nasiib wanaag waxaa moodaa in weli aysan dad isxilqaamin. Waxaa rabay dad inaan aragno programyo dad raba inay Muqdisho mataaneeyaan oo Jigjiga mataaneeyaan oo Kismaayo mataaneeyaan oo Cadaado mataaneeyaan, laakiin weli waxaa moodaa inay Cabdi sugayaan. Laakiin Cabdi meel buu ka shaqeeyaay. Waxaa rabaa inaa idinku isxilqaantiin oo kacdiin oo magaalooyinkiina samaysiin. Waxaa kaloo nasiib wanaag waxyaalo badanaa noo hirgalay intii sanadkii haddeer aan joogay. Sanad baa dhammaaday, 3 sanaa haddeer noo dhiman. Sanadkii aan joognay wax badan baa noo hirgalay dhinaca Soomaalida, laakiin waxa ugu muhiimsaneed oo annaku aan ka danta ka lahayn waxay ahayd Soomaalida inay dareemaan inay magaaladan wax ku leeyihiin. Inta annaku aanay imaan, maxaa lahaa, magaalada Minneapolis, Soomaalidu waxaa moodaa inaysan dareemin inay dalka wax ku lahaayeen ama dalka ka mid ahaayeen ama dalka ay wax inay citizens ahaayeen.
Laakiin maantay nasiib wanaag waxaad arkaysaa Soomaalida in xilal badan loo magacaabay, inuu jiro walaalkay Siyaad Cali oo maanta inta aan joogin, oo asna loo doortay, maxaa la dhahaa, golaha maamulayaasha dhinaca waxbarashada magaalada Minneapolis ama school boardka oo hadda director ka yahay. Waxaa jirto yar haddeer Soomaaliya oo maalin dhoweed loo doortay, maxaa la dhahaa, the MAC ama maxaa la dhahaa maamulayaasha airportka magaalooyinka mataanaha ah in Soomaaliya loo doortay. Taas laftigeed asaga waxaa magacaabay, maxay ahayd, Governor Dayton aa magacaabay, culays badan iyo lobby badan oo ay dad ka soo shaqeeyeen. Laakiin taas waxay ku tusaysaa inuu governatorihii gobolka xataa uu haddeer uu aqoonsaday Soomaalida kaalinta ay ku leedahay magaaladan in aan xubin ku yeelano maamulayaasha airportka. Waxaana rajaynaynaa Soomaali badan inay soo baxaan oo xilal badan usoo bixi doonaan. Haddeer waxaa ila joogta lala kaftama niman xoogaa laftigood is rajaynaya inay musharaxiin noqdaan, ayakana khayr baan u rajaynaya, waa joogaan laftigooda, waxaa rabaa inaa umahadceliyo. Laakiin waxa annaka danta ugu weyneed oo ka lehen waxaa weeye Soomaalidu inay dareemaan dalkan inay wax ku leeyihiin, inay dalkan uu dalkeeni yahay oo canshuur baa bixinaa, ilmaheenni baa ku dhashay, waa yeelkeenni baa joogo, waa dalkeenni, dalkanna waa difaacnaa. Haddana ilaa iyo 10 askar ayaa waxay u shaqaysaa magaalooyinka mataanaha iyo transportationka, maxaa la dhahaa, Metropolitan Councilka. 10 Soomaali oo gabar Soomaali ku jirto maalin kasta magaaladay difaacaan. Waxaa jirto dhalinyaro Soomaaliya oo hadda militariga ka tirsan, maxaa la dhahaa, dalka Maraykanka oo naftooda u horreyn dalka difaacaan. Laakiin waxaa jiro dad annaka nagu tiri inaan nahay argagixiso ama aan nahay dad xun, iyo kuwo haddeer maalin dhaweed cajalo sameeyey oo yidhi waxaan rabnaa inaan weerarno Mall of America. Waxaa moodaa inay og yihiin Mall of America Soomaalida inay ugu badan yihiin, gaar ahaan iidaha. Marka laftiga target bay rabeen inay ka dhigtaan. Marka waxaan anigu maalin dhaweedna fursad waxaa lahaa inaan madaxweynaha Maraykanka aan is aragno, oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka aan is aragno, oo wasiirka amniga Maraykanka aan is aragno. Waxaana cajiib ahayd markii aan la joognay madaxweyne ku-xigeenka, maxaa la dhahaa, Mr Biden, Joe Biden, oo nin cajiib ah, nin aad u cajiib ah. Markaan la hadlaya waxaa ku yidhi, "Mr Biden, marar badan baa TV-ga kaa daawadaa," idhi, "laakiin muuqaalkaaga nolosha aa ku qurxoon tahay, madaxweyne." Markaasuu ii jawaab, wuxuu yidhi, "Wallahi waa mahadsantuu," yidhi, "aad baa mahadsan, nin naxariis badan baa tahay." Maalin dhaweed makhaayaddaa taguu yidhi, markaas gabadhii waitresskeed waxay igu tiri, "Mr Vice President, I see you all the ways on TV," bay tiri, "and you look better on TV." Taasna waxaa weeye muuqaalka tii opposite-kuu sameeyey. Laakiin markaan meesha joognay oo madaxweyne ku-xigeenka aan la joognay, waxaa jirtay saddex magaalooyin oo ka qayb gala shirka: magaalada Minneapolis, magaalada Los Angeles iyo magaalada Boston. Magaalada Minneapolis iyo Minneapolis waxaa u badnaa Soomaali, Imaam Cabdisalaan iyo Imaam Sacad iyo rag badan oo Soomaaliya ku jirtay. Magaalada Bostonna laba gabdhood oo Soomaaliya u hadlaysay, gabar la dhaho Saciide Cabdi iyo gabar kaloo la dhaho Deeqo Jibriil. Marka labadii magaalood, Boston iyo Minneapolis ba, Soomaali kaliya laga hadlaya. Nimankii Los Angeles oo Carab u badnaa way masayreen, waxay yidhahdeen haddii lacagta dadka la siinayo, la qaybinayo, annakan yaana la ilaabin oo Soomaalida kaliya waa u jeednaa Soomaalida in la siinayo. Waana markii ugu horreysay oo aan arkay Carab annaka naga cabanayso. Usually Carabta way naga aqli badan yihiin oo naga tacliim badan yihiin, waa naga hadal badan yihiin. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkii markuu arkay Soomaalidii iyo Soomaalida laga hadlayay ayuu intuu soo booday wuxuu yidhi, "Anigu Soomaali badan baan aqaanaa," buu yidhi. "Magaaladayda Wilmington, Delaware," buu yidhi, "tagsiilayaasha dhan waa Soomaali." Markii laakiin baaritaan xoogaa la sameeyey, waxaa la ogaaday Wilmington, Delaware tagsiilayaasha inay yihiin Sierra Leone ay u badan yihiin, oo uu madaxweyne ku-xigeenku uu gara waayey Maxamedu iyo Maxamedka Soomaalida. Marka taas laftiga laakiin waxay tustay wuxuu rabay Soomaalida inuu soo dhaweysto xoogaa oo dhaho anigu Soomaalida laftiga waa aqaanaa. Waxaa kaloo cajiib ahayd markii madaxweyne Obama aan is aragnay, oo aniga iyo duqa magaalada Paris ayaa fursad yeelan inaan madaxweynahaas aragno. Madaxweynaha markaa arkay xoogaa nervous yar baa noqday, waayo waa ninaa TV-ga ka daawatid oo xoogaa doorashooyinkiisana ka qayb galay oo maaragtay oo nin cajiib aho Barack Xussein Obama inuu yahay madaxweynaha Maraykanka laftigiisa waa wax oo maskaxdayda aan geli karin markii aan yaraa. Laakiin markaan Obama arkay waxaa ku yidhi, "Madaxweyne, horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga iyo Soomaalida Minnesota degan waa kuu codaynay. 99% Soomaalida waa kuu codaysay Minnesota, waa taageerayaashaada laisku hubi karo. Labada jeeroo lagu doortay waa labada jeeroo Soomaalida taariikhdooda, xataa Cabdi Warsame, waxaa Soomaalida taariikhdooda waxay usoo baxeen waa Barack Obama." Marka waa u sheegay, waxaa yidhi, "Taas waa inaa ogaataa baan rabaa, madaxweyne." Markaasuu waa mahadsantuu yidhi, "Haddaa aniga fursad heli lahaa adba waa kuu coday lahaa." Marka wuxuuna igu yidhi, "Igu salaam," buu yidhi, "Soomaalida." Marka waxay ku tusaysaa Soomaalidii iska daa Minneapolis in meel kasta magaceenna uu gaaray. Laakiin magaceenna inuu meel kasta ku gaaro maahan wax qalad ah, maaragtay, maxay ahayd, wax qalad ah in magaceenna uu yahay burcadbadeed in laga baqaayo oo naloo yeero la dhaho burcadbadeedka maxaa ka qabanaa.
Ama magaceena uu noqdo argagixiso laga baqaayo, la dhaho argagixiso maxaa ka qabanaa. Marka waa in magaceena uu noqdaa maxay ahayd Soomaaliya oo ah dal ka weyn Texas, gobolka ugu weyn Maraykanka markii laga saaro Alaska, Texas weeye. Soomaaliyana Texas bay ka weyn tahay, saddex jeer bay ka weyn tahay Great Britain ama dalka maxaa la Britania ama Britain ama dowladda Ingiriiska. Saddex jeer bay Soomaaliya ka weyn tahay dhul ahaan, saddex jeer bay France ka weyn tahay, saddex jeer bay German ka weyn tahay, Minnesotana saddex jeer bay ka weyn tahay. Marka dal intaas la eg oo Ilaahayna wax kasta siiyey, in mar kastaba dadkeeda laga dhiga dad xun ama dad argaxiso ah ama dad ayaka aan isfahmi karin oo dad reer galbeed ama dad shisheeye ay isku keenaan oo heshiisiyaan, waa wax xun. Soomaalidana waxay dhahaan, ma ogtahay, waxaa nugu dhex jiray dhahaan dalalka dariska Ethiopia iyo Kenya iyo, laakiin magaalada Minneapolis waa isku haysanaa, ma Ethiopia Kenya nugu dhex jirto. Taas sabtigeed waa in runta la isku sheegaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan runta isku sheegno. Fiiri, anigu waxaan maamulaa magaalo budgetkeedu uu yahay 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar. Magaalada Minneapolis budgetkeeda iyo waxaas la siman dalka Ethiopia budgetka ay ku shaqayso o dhan oo 90 milyan ah. Muwaadiniin Maraykan baan nahay. Maahan inaan ka baqno dad kale, maahan inaan isbahdilno, maahan inaan iska dhaadhicinno inaan nahay dad aan waxbana qabsan karin. Reer Minnesota horta hal waxaa ku fiicannahay, dadka aad baan u soo dhoweynaa, wasiirkana waa soo dhoweynaa, xaflad qurux badan waa samaynay, laakiin waa inaan soo dhoweynaa horumarkeenna, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheenna meeshaan joogo in ay wax noqdaan. Taas baa aniga rabaa inaan idinkala hadlo. Ilmaheenna meeshaan joogaan waa inay wax noqdaan, waa inaan ku dadaala inay wax noqdaan. Waa in masaajidadeenna ilmaha lagu baraa tarbiyadooda, inay respect gareeyaan waalidkooda. Maalin dhowd waxaa tegey, jimcihii hadda lasoo dhaaf, waxaa tegey masaajidka ku yaalla Columbia Heights oo yar wadaadha ka khudbaynayay. Wuxuu ka hadlayay waalidka xaqa uu ku leeyahay ilmihiisa. Wuxuu yidhi waa wax very simple, maarata wax simple ah wax laga hadlayay. Wuxuu yidhi aabbaha kama hor markaa meel soo gashiin kama hor fadhiisan kartid, kama hor fadhiisan kartid. That respectkaas xataa ma haysana maanta. Waalidkeenna ma respect garayno, dadkeenna ma respect garayno. Waxaan rabnaa inaan wax soo dhaweyno. Marka sida quruxda badan oo aan u soo dhaweyno wasiiradeenna, gaar ahaan wasiirkaana aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo waa nin reer Maraykan oo anaka walaalkeena, laakiin waa inaan iska daynaa wax inaan soo dhaweyna, waa inaan anaka horumarkeena soo dhaweynaa. Lacagteena waa inaan gelinaa ilmaheena meeshaan joogo, waa inaan lacagteena gelinaa inaan guryo gadanno. Reer Minnesota, been yaa la isku sheegin, haddii qowmiyaddeenna aysa guryo magaaladan ku gadan, waxaan nahay nobody, waxbana ma noqonayno. Haddii Cedar Riverside, fiiri, haddii Cedar Riverside asaan u degannahay 10 sano maantay, Cabdi Warsane micno ma lahayn doorashadiisa. Waa in xaafadahan laga guuraa oo guryaha gadanaa, waa inaan dad noqonnaa, waa inaan wax barannaa, waa inaan isdifaacnaa, waa inaan booliiska ka qayb qaadanaa. Maanta 10 wiil oo askara booliiska ka shaqayso waa inay gaaraan 100 iyo 200. Waa inaan dabdamiska ka qayb galnaa, waa inaan ilmaheena ay tacliinta. Fiiri, guryaha xataa aa haysano, plumberka yaa waay? Ninka musqulaha noo samaynaya yaa waay? Waa nin caddaana, $400 naga qaadana, because ilmaheenu ma haystaan fursad ay ku shaqaystaan. Marka shaqooyinka waa inaan galnaa, waa inaan dadaalnaa, aan soo dhaweyna dowladahan, laakiin haddii intaan waxbana ka noqon, ayakana wax ma tari karno. Marka wasiir, soo dhawow, waa kuu soo dhaweynaya anoo ku hadlaayo magaca maxaa la reer Minnesota. Soo dhawow. Gabdhahan quruxda badan iyo odayaasha garka guduudan iyo waa joogaan iyo dadkeena kale oo dhan waa ku soo dhaweynaynaa. Marka aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u wacayaa oon rabaa inaad ila soo dhoweysaan siyaasi, aqoon-yahan dhallinyaro ah, soo degay magaaladan, runtiina dan aad ka leedihiin, isna dan idinka leh, Faysal Xaaji Maxamed Diiriye Jaajaale. Ila soo dhoweeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa reer Minnesota. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinku salaamayaa inaad kartida reer Minnesota, waxaan ku bilaabayaa afeef, reer Minnesota inay ka karti badan yihiin Soomaalida kale ee ku nool gobollada kale. Cid waliba way qeexday, wayna caddeeyeen taas. Taas waxaa dheer oo aan rabay inaan idinla wadaaga caawa, Dadkiina reer Minnesota, waxaa la yidhi dalal Afrikaan ah oo aan ciidamadooduba mushaar badan qaadan ayaa waxay ku leeyihiin sirdoon magaalada Minneapolis ay ugu talagaleen inay ku xagaldaaciyaan mar kasta maxaa la yidhaahdaa midnimada iyo horusocodka dadka reer Minnesota oo ay always maaragtay ku wajahan dalkoodii Soomaaliya ee dalkooda hooyo. Sidaa awgeed reer Minnesota waxaa nin aan ciidankiisu mushaar qaadan ay ugu samaysteen sirdoon idinka idinla socda oo ay ku baraarugsan yihiin indheergaradka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis. Taasi waxay qeexaysaa inaad ka karti badan tihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inteeda kale. Taas haddaan halkaa uga baxo, waxaan soo dhaweynayaa oo dhammaan sidii odayaashu ay u soo dhaweeyeen walaalkay wasiirka madaxtooyada ahna xiriirka iyo xiriirka gobolada ee maamul goboleedka Puntland, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Waxaan ku leeyahay wasiir, soo dhawow walaal. Waxaan wax yar ka rabaa inaan ka taabto taariikhda Puntland. Inagoo wada garanayna dhammaanteen Puntland waxa wixii loo dhisay Puntland. Puntland waxaa loo dhisay waxay ahayd saddex wax. 7 sano ka bacdi markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay ayaa waxa la dadkii waxgaradka ahaa ee meeshaas ku noolaa waxay abaabuleen in shir lagu qabto magaalada Boosaaso ee gogol loo fidiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Shirkaas is-aamin darro, is-aamin la'aan darteed ayaa Soomaalida inteedii kale badankoodii shirkaas ka soo qaybgeli waayeen. Sidaa awgeed iyo qalalaasihii waddanka ka jiray ayaa waxaa gobolku dadkii markaa joogay ee indheergaradka ahaa waxay isugu yimaadeen inay bal gobolka nadiifiyaan, isbaarooyin hadday jiraan la iska qaado, la is abaabulo, institutions la dhiso, si Soomaaliya loo raadiyo, Puntlandna ay u noqoto, ay hooyo u noqoto raadinta ummadda Soomaaliyeed. Lama oran inay aabbo u noqoto, waayo waxaa la ogaa aabbuhu inuu ilmaha ka tago, laakiin hooyadu inaysan ilmaha ka tegin. Haddana waxaanu leenahay Puntland halkii kasii wada oo mar walba midnimadii ku dadaala iyo inaad ahaataan hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Suugaanta Soomaalida way ku jirtaa inaan hooyadu aysan ilmaheeda ka tegin, laakiin aabbuhu inuu ilmaha ka tago kuma jirto, inuusan ka tegin suugaanta kuma jirto. Oo waxay ahayd abwaan Soomaaliyeed heesuu sameeyey, sacba weysha uu dhala sanka kalama roor oo sidii kama jeclaade. Marka midnimada halkaas inaad kasii wadaan. Reer Minneapolisna waxaan leeyahay, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inaad sida aad sirdoonka dalalka Afrikaanka ay ciidamadooda mushaarka aysan qaadanaysa ay halka ugu samaysteen, inaad idinkuna ku baraarugsan tihiin taas, aadna ku darsataan wax la yidhaahdo qalbi mid ah, maskax mid ah iyo muruq mid ah haddii Allah yidhaahdo. Waddankiina wax badan baad u tari doontaan haddii Allah yidhaahdo.
Ugaas Cabdi Hire.
Adinkoo wakhtigiinni soo geliyey ayadoo qabow badan uu jiro inaad ka soo qayb gashaan wasiirka soo dhoweyntiisa, wakhti badanna aan fadhinay meeshaan, aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Anugu hadalka ma badinayo, wakhtigu uu nagu dheeraaday. Waxaan meeshaan hadda aan u taagnahay ama laygu yeeray waxaa weeye inaan ka qayb qaato soo dhoweynta wasiirka Puntland. Puntland waa hooyadii Jubbaland, waa hooyadii ehelka u dhashay Puntland iyo ehelka u dhashay Puntland iyo Jubbaland. Wakhtigii dowladdii kacaanka ay burburtay oo la kala guuray oo la kala cararay, nin walba hooygii uu ka yimid, aabbihii iyo awowgii uu tegey, kuwiina badbaadiyey ee maamul dhistay ee aan ku abtirsanno waa Puntland.
Puntland waad arkaysaan xiriirka ay samaynayso iyo isku soo celinta dagaaladii sokeeye ee ciilka badan dadka baday inay baabi'iyaan, ee abuuray Saaxo, ee abuuray wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobollada Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan. Waxaa ka muuqanaysa meeshaas xiriir wanaagsan oo ay abuureen Puntland. Waa inaan ku dayanno annagana intanada kale oo reer Jubbaland. Waxaan leenahay hawsha aad haysaan iyo maamulka iyo kala dambaynta iyo doorashada iyo nabadgelyada Puntland aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Soo dhowow Bashiir Xaaji Gurxan, ku soo dhowow Minneapolis, Minnesota. Shacabkan waa shacabkaagii, waa dadkaagii, waa reer Puntland, waa haybkaagii, waa eheladaadii, way ku jecel yihiin, ku soo dhowow. Bashiir Xaaji Gurxan waa laga faaleeyey, ma aha nin keligii ah, waa nin tiro badan, waa nin aqoon-yahana, waa nin ka soo jeeda mataqaanaa qoys mataqaanaa nabadoonno ah ama ogaasyo ah ama ka mid ah mataqaanaa taliyayaasha caaqilka ah. Waxaan leenahay Bashiir Xaaji Gurxan waa nin isu soo dhoweyn kara ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiinaan meesha caawa ka soo qaybgalay oo reer Puntland iyo Jubbaland iyo gobollada ay ku abtirsadaan labada magaca oo aan sheegay, nin isu keeni kara weeye Bashiir Xaaji Gurxan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka dowlad goboleedka, wasiirka madaxtooyada dowlad iyo dowlad goboleedka Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, dhammaan dadka halkan ka soo qayb galay shirka kan xafladdan, aad iyo aad baan idiin salaamahayaa, waad mahadsantihiin. Wax allaale iyo wixii soo dhoweynahaa iyo hadal iyo murtidii waxaa dhammeeyey dadkii iga horreeyey. Sheekooyinka qaar waxaa ku jiray wax cusub bay ka dhigahayaan iyo dad Puntland in hadal cusub loogu biiray. Dadka uu ka soo jeedo wasiirku, Puntland waa deegaan iyo dad iyo maamul. Maamulka ayay ka maqnaan jir ka maqnaayeen ma ahane, dhulkana horey bay u deganaayeen, dadkuna horey bay u joog. Nasiib wanaag, xukuumadihii soo maray dadka uu wasiirka u yahay ee degmadana hadda la siiyey Saaxo, xaqoodii waxay soo baxay markii uu hoggaanka qabtay Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Marka sidaas ha loo ogaado, sida taariikhdaba ku xusan, Bashiir awowgii Garacad buu ku dhashay. Asagu wuxuu ku dhashay, aabbihii wuxuu ku dhashay Gaalkacayo, nabadoon ka mushaar qaatuu ahaan jiray, asaguna wuxuu ku dhashay Gaalkacayo. Dadka Saaxo la siiyey dad hadda hayaan ku tegay maahan, horay u deganaayeen. Xaqoodii baa Ilaahay waafajiyey dowladda hadda talada haysa, waanan ugu mahad celinay, waana ku ammaanan yihiin, waana ugu ducaynay. Wax badan baana dadku ay u samrahayeen oo sugahayeen, wixii la sugana waa la helaa baa la yidhi. Waxaanan idhi aniga iyo Samir baa ku wada hadallay suugaan. Waxaan idhi su'aal kow: Samirow, xaggee saldhiggaagu yahay? Samadiyo cirkiyo sallaxyada dhulkaa kee ku sugan tahoo saamaha dhigtaa?
Ruuxii ku suga goormaad sadaa dheeraa sidkaa socod gaabnidaa wax ma soo sidaa. Wuxuu yidhi sugow maqal saxalka iyo mariiqiyo samanka isbeddeladoo sannadkaani waa kaan saadaalinayno samihiiyo wanaaggiyo salka khayrka ku hayo siduu sheegay sahankii soonaha garoowiyo bari baa saaci aado siraadkii ka baxayoo loo wada sodcaalay adiguna la saanqaad. Sabcan daacan baan idhi. Wuxuu yidhi sugow maqal federaalka saamigiinniyo sadkii aad lahaydeen markii laydin seejiyey Puntland waa sokeeyoo idinkama ay seexano sadanada la bixiyiyo dhibkuma aha siintuye safka hore wasiiriyo degmada saaxa maqashay inay wada saxiixeen guushaa ku sacabtumo. Farax baan sare u kacay, surkaan taagay rayrayn saarkii gadoodiyo saadaxsaadaha baan tumay. Waxaan idhi sugo, waxaan idhi samow maqal madaxdiina siistoo xilkaa noo saxiixday, madaxdiina siisoo xilkaa noo saxiixdiya siyihiinna uuntay baa mahad u sugnaatay sarreeye Cabdiweligaas salaan naga guddoonsii. Wuxuu yidhi sugow maqal sooyaalka dunidanu wuxuu qeexay oo sugay dadkaa bari salkiis dega ilbax soo jireenoo sifaha dowladnimada iyo suulsuulin baratoo si walba u wanaagsan taariikhdaas inay u sugnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaa waa sidoodii baan idhi Soomaalida oo saa'id lagu daray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasiir ku soo dhowow, dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii. Haddeed horay u sii soco oo sii kordhi howlaha dadkii oo dhan waa la wada sheegay, intaas ha kaga harin. Wasalaam, waa mahadsantihiin.
Marka waxaan u waacaynaa dhallinyaro badan baa halkaa nala joogta. Waxaa nala joogaa culimaa udiin iyo aqoon-yahano, waa kala qaadqaadanaynaa. Waxaan u waacaynaa Maxamed Cumar Xaamud, soo dhoweeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad salaaman tihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, aqoon-yahan iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo muxuu ahaa oday dhaqameed, waad salaaman tihiin dhammaantiin. Marka ugu horeysa aniga saddex qodob oo yaryar baan ka hadlayaa oo gaagaaban oo codsi ah. Codsiga u horeeya waxaan codsanayaa wasiirka. Codsigaasi wuxuu yahay inaannu hello idaacadda Puntland, inaannu halkan sida muxuu ahaa Universal iyo aan ka daawanno halkan ay noogu timaado oo nala soo gaadhsiiyo. Waa codsigaas dowladda naga gaadhsiiyo. Tan labaad waxa weeyaan, codsigayga labaad wuxuu yahay Cabdi Warsame, waxaan doonaynaa inaad mataanayntii aad mataanaysay Boosaaso iyo Minneapolis inaanu aragno, maaragtay muxuu wixii aan ka dhexli lahayn aanu hello oonu hello wixii aad mataqaanaa ugu talagashay waddankaas si deg dega loo geeyo. Wafdi ballaadho ood hogaaminaysa inay Boosaaso tagaan iyo Puntlandba. Ta saddexaad waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo qabanqaabayaasha aan aad u jecelahay oo Majiina ka mid yahay oo muxuu ahaa muxuu ka mid yahay mataqaanaa Aamina ay ka mid tahay, muxuu ahaa maaragtay dhallinyarada maaragtay qiimaha badan oo qabanqaabayaasha mataqaanaa Minnesota iyo Puntland maaragtay muxuu ahaa isku xidhkooda aad baan ugu mahadnaqayaa hortiinna. Waxaan mataqaanaa maaragtay aan codsanayaa in mataqaanaa wasiirka iyo Cabdi Warsame codsigaa inay mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan ay u fuliyaan. Puntland TV aanu halkan ka aanu noogu timaado oonu kaga soconno waddanka waxa horumarkaas aan la soconno. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan mataqaanaa maaragtay caawa ugu faraxsanahay. Wasiir Doctor Bashiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, igama kiin qabato.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dee meesha horta Soomaaliya odayaasha bes ma laha iyo Puntland odayaasha bes ma laha, waxaa la dhalinyarta ayaga macal way leeyihin. Maanta waxaa sharaf leh wasiirkii naga imaaday Puntland ka soo baxay oo Maraykanka imaaday oo dadkiisa u imaaday inuu soo booqdo. Wasiir, horta soo dhawow. Ani laba jeer baan Soomaaliya tagay, labadaas jeerna waxaa tagay Puntland, laakiin diyaaradda waxay ka soo degataa Hargeysa. Ani weli inaa airport dhisno waan sugeynaa sidaa meesha gobolkeena uga soo degno. Wadanimada iyo gobolnimada waa wax fiican, waa in lagu dhaqmo. Puntland wax fiican bay soo samaysay intii sanadyaashii hore, wadooyin bay dhistay, airport bay dhisaysaa, haweenkii dhaqaalaysay, ilmihii bay iskoolal u furtay, waxbarashadii baa la hagaajiyey, wax kasta waa la sameeyey. Soomaaliya waan tagay, Puntland waan tagay, waa wadan, waa gobol qurux badan. Gaalkacyaa tagay, waxaa soo arkay wadooyinkii, dukaamihii baa soo arkay. Meesha ma laha address iyo wax ma laho. Maalintii ugu horeysana waxaan tagay, waxaan dhahay musqushi igeeya. Musqushii baan tagay, mase kor iyo hoos ka dalqalanta. Laakiin markii labaad waan tagay anoo 19 jira, waan soo arkay inay gobolku gobol fiican yahay. Dadkeena wax ku noqonnaa, dadkeena meel ku gaarnaa, dadkana waa in la dhaqaaleeyo, haweenkana waa in la dhaqaaleeyo. Ayaga maanta meesha ugu badan, ayakaa la guursadaa, ayakaa na dhalay, madax kastana ayakaa dhalay, wasiirkana maamuu ka imaaday. Marka Mahad Indhadeerna wuu ku mahadsan yahay inuu dhallinyarta saas u dhaqaaleeyo. Intaas wuxuuna siiyaa taariikhdu naga sheekeeyaa Puntland iyo Soomaaliya waxay u qabatay, Garowe inay caasimadda tahay iyo dadkaas waxaas dhan inay iska jiraan. Marka insha Allah hala wada dadaalo, Soomaalinimadana hala wado, weligiina allihiina dhaqaaleeyo, gobolkiina iyo Soomaaliya hala dhaqaaleeyo. Waddan kalena ma haysano, waa waddankeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u wacayaa Cabdigaas baan u wacayaa, ila soo dhaweeya Cabdigaas.
Mudane wasiir, wasiiru dowlaha madaxtooyada xiriirka gobollada ee dowladda Puntland iyo wafdigiisa, dhammaan jaaliyadda reer Minnesota ama reer Puntland iyo dhammaan jaaliyadaha kale ee deegaanada Soomaaliya ee caawa halkan u yimid soo dhoweynta wasiirka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Mudane wasiir, hadalkii intiisii badnayd dadkii hadlay baa yidhi. Waxaanu ku leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Dadkaagii oo aad arkaysid wejiyadooda iyo farxaddooda ayaa ku soo dhoweynaya. Dadka jaaliyadda ah oo xafladda ka soo qayb galana, gabdhaha iyo wiilasha, waad mahadsan tihiin sida niyad samida ah oo aad wasiirka u soo dhoweyseen. Anigu wasiirka aqoon gaara u leeyahay, 9 sannadood baan waxaan wada ahayn reer Columbus, Ohio, gobolka Ohio. Gobolka Mudugna waa ku wada dhalanay. Labadayada faamilna caaqilay ahaayeen. Dowladdii kacaankoo burburtayna waa ka wada shaqaynay, weliba gobollo ayaanu ka wada shaqaynay. Anigu 11 degmo oo Soomaaliya ah baan waxaan ka noqday guddoomiye degmo iyo kaaliyo degmo iyo kaaliyo gobol. Gobollada Soomaaliya laba gobol ma ahay, inta kale ama waa ka shaqeeyaa ama kormeer baan ku tegey. Gobolka Nugaal iyo Bari waxay ugu dambeysay 89-kii. Wafdi ballaaran oo reer Puntland oo tegey oo xaalad halkaa ka jirtay xalinayay baan ka mid ahaa. Aadan Maxamed Cali, Xaaji Muuse Boqor, Cabdisheekh Ugaas Yaasiin, Maxamuud Afballaar, Maxamed Xasan Barre, wasiirkii wasiir ku-xigeenkii beeraha, rag aad u tiro badan baanu ahayn. Waa ku soo guulaysanay. Gobolka Karkaar baanu brobosal ku keennay iyo lix iyo saddex degmo oo ka tirsan lagu daray gobolka Bari. Gobolka Galguduud iyo Mudug 88-dii baan marnay oo wafdi la socday isagana.
Dagaallo ka socday Mudug baan 65 casho joognay. Iyadana waxaan idinka sheegayaa, horta annaga waxaanu ahayn Soomaaliya nidaamka maamul ee gobolladu wuxuu ahaa nidaamka la yidhaahdo dual systemka ama nidaamka maamul ee Ingiriiska. Ilaa iyo gobonnimada markaan qaadanay, gobollada waxaa laga soo magacaabi jiray gumaratooriyaasha iyo dhiisiyaasha iyo sudwayaasha hay-adaha oo dhan dowladda dhexaa soo magacaabi jirtay. Dowladaha hoosena waxay qaban jireen shaqooyin kooban oo aada u kooban oo nadaafadda iyo arikumbiska iyo waxyaalo yaryar. Nidaamkaas la yidhaahdo dual systemka oo aanu ka dhaxalnay dowladihii Soomaaliya gumaysan jiray oo Ingiriiska iyo Talyaanigii, anigu waa kusoo shaqeeyay waana la ii tababaray. Nidaamka kale oo maamul oo la yidhaahdo complete local government systemka ama nidaamka maamul ee Maraykanka la yidhaahdaa, waa nidaamka hadda Soomaaliya ay cagta saartay oo maamul goboleedyada. Nidaamkaasi waxyaalo badan buu kaga faa'iido badan yahay nidaamka hore oo aan ku soo shaqaynay ilaa maalintan gobonnimada qaadanay. Horta marka koowaad wuxuu leeyahay xukun daadejin, dadka in xukunka loo daadajiyo oo awoodda loo qaybiyo dowladda dhexe iyo gobollada. Wuxuu kaloo keenaa dadku inay ka qayb qaataan horumarka deegaankooda iyo arrimahooda bulshada oo talada ka qayb qaataan oo iyagoo ay danahooda qabsadaan. Waa nidaamka hadda aynu waddada saarnay. Annagu maana aqoon, dadkeenna dad badan oo ka mid ayaa waxay sugayaan inay sidii dowladdii hore dowladda dhexe wax walba qabato. Aan ogaano oo aan ku tashanno haddaan jaaliyadaha dabadda nahay iyo haddaan nahay bulshada deegaankeenna in aan cid annaga noo qabanaysa danaheenna aysan jirin oo dhammaan horumarkii iyo adeegyadii bulshada annaga nala ka rabo. Qoladan maamulka Puntland raalliga ahaada waa haddaan idinku dheereeyo, waxaan ka codsanaynaa inay nidaamkii noo sameeyaan oo ay keenaan hanaankii mujtamaca ee deegaankii degan iyo jaaliyadaha dabadda ay uga qayb qaadan lahaayeen hanaankaas, hadday tahay dib u heshiisiin, hadday tahay nidaamyadii sharciga samayntoodii, hadday tahay kaabayaashii dhaqaalaha iyo adeegyadii bulshada, hadday tahay mataqaanaa isku xirkii iyo wada shaqayntii bulshada, qaybaha bulshada oo dhan, hadday tahay mataqaanaa odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, ururada bulshada iyo dadka maaragtay saaxiibul caqliga ah oo dhan in ay hanaankii noo sameeyaan baa laga rabaa. Haddaynu nahay dadka ka soo jeeda deegaankaas, waxaan idiin xaqiijinayaa oo idiin sheegayaa xilliyadaas aan gobollada kormeerka ku tagnay, degmooyin ka mida degmooyinkeenna ayaan 300 oo qoys u soo hooyanayn. Dadkii way ka hayaameen, gobollada koonfurtay u soo hayaameen, meelaha qaarkoodna wax adeegiba kama jirin. Marka nidaamkii marka awoodda oo dhan Xamar la keenayey ama gobollada u dhow la keenayey oo deeqda caalamka oo dhan la gelinaya meelo kooban oo canshuuraha oo dhan la gelinayay baa laga gudbayaayo awooddii iyo dhaqaalihii baa la qaybsanaya. Arrintaasi waxay keenaysaa inaan gobolladii laga soo hayaamin, farqigii miyiga iyo magaalooyinka la xalliyo. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa jaaliyadda dibadda, jaaliyadda Puntland ka codsanaynaa inaanu kaalmayno rural developmentiga, horumarinta reer miyiga iyo dibudejinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii lamida inaynu kaalmayno, hay-adadhaba u samayno, nin shaqo doonaya uusan noqone nidaam maamulkii iyo annagu aan isla ognahay la sameeyo. Mudane wasiir, dadkii nagu salaan, xukuumaddii iyo baarlamaankii nagu salaan, ismadii nagu salaan, haweenkii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii iyo dadkii Puntland nagu salaan. Waxaan idinka sugaynaa inaad noo keentaan habkii aanu idinku kaalmayn lahayn oo ah hab dadkuna ku qanacsan yahay, annaguna aan ku qanci karno. Waxaan leenahay soo dhawow, waad mahadsantahay.
Ila soo dhoweeya wasiirka madaxtooyada iyo xiriirka gobollada Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan idinku salaamayaa magaca Islaamka baan idinku salaamayaa, 114-kaan idinku salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa farxad weyn ii ah, mahadna u celinayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota iyo magaalada Minneapolis, rag iyo gabdho, dhallinyaro, waxgarad, isimo, muxuu ahay, reer magaalkii horeoo daalay, intuba soo dhoweyn iyo farxad aan kala go' lahayn oo ilaa intaa imid aan marna aan ka xiisa beelin baa laygu soo dhoweey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Reer Minneapolisoo, waxaan salaan inkaga sidaa madaxweynaha dowladda Puntland, Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, golaha wasiirada iyo shacbiga reer Puntland oo dhan. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa oo saaxiibo iyo shakhsiyaad iyo koox ka duwan, muxuu ahayey, Puntland diaspora oo aan isku laalaabannay oo qado iyo casho iyo wax badan aan isku laalaabannay oo aan wax badan ka doodnay, waxna isfarnay, aadna ii soo dhoweeyey, waa u mahad celinaya. Taageerada gabdhaha oo Aamina ugu horrayso iyo dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa degmada Saaxo iyo shacbigeeda oo xil gaara oo saa'id ah ayaguna isa saaray, wax badanna maxaa safarkaygii North America oo dhan qayb weyn ka qaatana. Reer Saaxo, waa mahadsantihiin. Soo dhoweyn keliya laynkama rabee, waxqabad baa laynka rabaa iyo inaad degmadii la magacaabay aad wax ka geysataan. Xoogaa correction oo waxbaan saxayaa. Doctor Bashiir baa batay, anugu doctoornimo weli ma gaarin. Muxuu ahaayey, midda kale dee xoogaa baqdin baaba igu jirto, musawirkayga keliya baa reer Minneapolis meesha ku dhejiyeen, kii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo calaamadihii Puntland meesha kumay dhejin. Marka aad iyo aad baa khudbadaydii waxaa u kala daadshay Cabdi Warsame. Maxaa dhacay? Ilaa waxaan u ciil qabay oo North America ugu ciil qabay buu bilaabay. Markaa maskaxdaydii iyo shucuurtaydii Puntlandiba xoogaa way ka beddelmatayo North America iyo Soomaalida deggan iyo roolka shariifka ah oo reer Minnesota Soomaalida deggan ay qaateen baan aad ugu mashquulay oo khudbadaydii way kala daadatay. Waxaan ku fakari jiray yaa Soomaali isteedaday degan yihiin oo dhan intuu soo aruursha hal isteed iskugu keena say u helaan, muxuu ahaayey, congressman ama senator, ilaa waa goy karaan hadday isku yimaadaane. Nasiib wanaag, sharafta shacbiga Soomaaliyeed wax weyn waxaa ku taray reer Minnesota, Minneapolis iyo Sambolba. Maxaa dhacay? Markii hore waxay soo saareen congressman Muslima oo nin madow ah, taas oo farxad weyn na gelisay, magaceeda iyo abaalkeedana ay Soomaali keentay. Markii labaad waxay ka noqdeen siyaasadda iyo elekshinada ka dhacaa gobolkan deciding factor bay ka noqdeen. Waa mujtamac lagu xisaabtamo oo meeshay vote-ka u ridaan vote-ku raacayo bay ka noqdeen. Magac iyo sharafna waa noo keenteen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Muxuu ahayey, muusigii horta waa macaanaa oo inuu noo socdo waa iska jeclaa. Maxaa dhacay? Haddii hadba lagu celin lahaa khudbadayda waa la xiisayn lahay, waxaa la dhihi lahaa muusig baa ka dambeeya. Marka waxaan u gelayaa safarka. Salaantii waan ii sheegay, safar dheer baan East Africa ku soo maray. Waxaan tegey Nairobi baan shirar ku galay, Dar es Salaam baan u gudbay, Kambalaan soo maray, North Americana waa ku dambeysiiyey oo Columbus baan shirarkaygii ka bilaabay, Torontaan ku xijiyey. Adinkoo aan ogahay soo dhoweyntiinna iyo shucuurtiinna iyo waxa weyn oo ummadda Soomaaliyeed ku tartaanna waan ku soo dambeysiiyey oo waxaan lahaa ayaga isku dambeeya reer Minnesota. Socdaalkaygaasoo dhan oo aan wafdiga ku ahaa, qasdigiisu wuxuu ahaa halkii sano oo maamulka cusub ee Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxay qabteen inaad nagala xisaabtantaan, waxaan qabanana aan iin soo gudbino. Maamulka cusub aan wasiirka ka ahay waxaa la yidhahdaa New Puntland Government. Waxay magacaa kula baxday, khayr Allah siiyo, muxuu ahayey, madaxdii hore nabad bay keeneen, waxbay isku celcesheen, system bay dhiseen, maamul bay waxeeyeen, intii karaankooda waa dadaaleen, wax badanna waa qabteen. Hadday intaa 17 sano qabteen, maamulkan Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxda uu ka yahay oo nin mutacalima oo ragga Soomaaliya ugu tacliim badan yahay, da'diisu aysan weyneyn, uusan wax badan ku ordahayn in wakhtigii da ahaan uga dhammaanayo uu wax badan sugi karo. Maamul waxqabadkiisu aan rabno wax badan waddanku inay iska beddelaan, mustaqbil lagu tanaado oo generationka dhallinyarada ah aan u diyaarinno Puntland oo nabada, Puntland oo law and order leh, Puntland infrastructurekeedu israacay, Puntland kaabayaashii dhaqaalaha loo waxeeyey, Puntland ganacsigeedu fiday, Puntland muxuu ahaayey sharaftii Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii wax weyn ka qabatoo goobtay in nala ka dhaxlo baanu anagu maamulka iyagu qorshihiisu uu yahay, manhajkiisuna uu yahay. Waxaanu ku dhaqaaqnay bishii ugu horreysay markaan dhammaysanay retreat baan waxayna golaha wasiiradu. Retreatka micnihiisu uu yahay 2 beri uu socday, wasiir walba hawshii loo idmaday oo dowladda iyo shacbiga dowladda ku yahay oo shacbiga u qaban lahaa inuu isku soo dubarido, uuna soo bandhigo bajad wuxuu haysto iyo wuxuu u baahan yahay, meeluhu wax ka qabanayo iyo intuu gaarsiinayo. Waa dood baa intaas ka socotay. Markii dambe, maalinkii dambaa la gunaanaday, waanu endorse garaynay oo approval baan ugu dhufannay, buug baan ka waxaynay. Buugga markaan ka waxaynana waxaa la amray wasiir walba telefishinka iyo meediyada inuu tago. Wuxuu yidhi shacbigaan u qabanayaa, shacbiga inuu ogeysiiyo si loola xisaabtamo oo shacbigu xisaabtii iyo wuxuu qabanayay si loola socdo. Waxay kaloo fursad noo siisay donor countrieska iyo international organizationka iyo hay'adaha caalamiga ah oo kale oo raba waddanka inay wax ka qabtaan. Haddii waxqabadkii dowladdu aysan aruursanayn, nin walba meeshuu rabuu ka gelayaa, walaakiin ciddii wax noo qabanaysaa iyo ciddii kaloo Soomaaliya wax keenaysa meelay wax ka bilowdo oo ay aragto manhajka dowladdu iyo qorshihii ay ku talagashay iyo intay wax ku qabanayso, ayaguna bandhig bay ahayd Soomaaliya inteeda kale aan ka jirin oo buugaysan bay noo noqotay. Taas waxay ahayd bishii February. Bishii March waxaan golaha wasiiradu ay isku raaceen afar isbedel ama reform oo isku daba xiga in la bilaabo, oo afartaas ay tahay shaqada iyo shaqaalaha, Amniga iyo cadaaladda, canshuur aruurinta iyo maaliyadda iyo amniga weeye. Waa amniga, shaqaalaha, maaliyadda iyo cadaaladda, garsoorka. Hawshaas wax weyn baa laga qabtay, badi waa la soo gunaanaday. Tii amniga baartigiisa ah, dowladdu amniga inay sugto ama cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibay oo khalkhalka horumarka iyo nolosha dadka geliya, waxqabadkeedii waa socdaa, wax badan bayna ka qabatay. Walaakiin kii ahaa ciidan hufan oo nambar leh oo mushaarkiisa iyo xeryo ay ku sugan yihiin iyo waxay qabanayaan la og yahay baa wax yar nooga dhiman yahay. Waxaana intaas naga kadiyey muxuu ahaayey dhibka faraha badan oo nabadiidku nagu wado baa wax yar xoogaa naga dhantaalay. Xoog bayna u socotaa. Si computerized ah baa matricula la siiyey. Matriculaha nin walba waa computerized, muxuu ahaayey nambarkiisa iyo magaciisa iyo mushaarkiisa iyo wax walba way isku qoofilan yihiin. Caagle iyo askari beelo iyo waxaasoo dhan waa naga dhammaanayaan. Oo waa iska soo gaagaabinayaa. Dowladdan barnaamijkeedu waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha iyo infrastructureka inay wax ka qabato. Idaacadaha waa la socotaan, waxa noo qorshaysan muxuu ahayey oo qaar xoog loo bilaabay saddex ayrabooro waaweyn oo caalami ah. Ayraboorkii Boosaaso oo lasii intii hore oo lagu bilaabay wax kale lagu sii daray waa noo socdaa. Kii Garoowe maxaayey mar dhow baa bitishinkii iyo ciddii ku guulaysan lahayd iyaduna ay gabagaba tahay. Kii Kaalkacyo wixii lagu dhisi lahaa gacantaa lagu hayaa, wax yar oo technical ah ayaa nooga dhiman. Waxaa kaloo aada la socotaan oo bisha soo socota March la dhagax dhigayaa jidkii Kaalkacyo iyo Garoowe isku xirayey oo awal hadda wax badan laga qabto wasaaradda gaadiidku, wasaaradda howlaha guud ay wax badan ka qabatay. Haddana si official ah baa jiitiisa lacagtiisii u bixisay, March baana la dhex dhigayaa. Waxaa kaloo March maxaa la furayaa oo la dhagax dhigayaa Baran jid gaaraya oo laamiya baa isaguna madaxweynuhu furaya. Waxaa farxad leh oo nagu soo saa'iday dhowaanna la xarga maxaa dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka Soomaalida ee Itoobiya iyo dowladda Puntland iskugu imaanayaan xuduudda ay wada leeyihiin. Waxaana la furi doonaa kastankii labadaa dowladood iyo deegaankaasba u dhexeeyey, kaas oo shacbiga reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ganacsi fara badan oo 80 milyan dad gaara iyo wax ka sii dambeeya sida Southern Sudanba uu u gaaro. Maxaa dhahay ummadda Soomaaliyeed waxay ku badbaadtay kuna noolayd waxna ku qabsatay waa ganacsiga burburku markuu ku dhacay dantuu ku khasabtay oo ay ku noolaadeen oo wax badan ku gaareen. Marka dowlad ahaan arrintaa waa noo soo dhammaatay, dadaalkaasna muxuu ahayey aad iyo aad baan uga shaqaynay, waana arki doontaan iyadoo si official ah arrintaa loo wada imaan doono. Haddii intaas oo horumar ah oo aan ogahay gabdho fara badan oo xaasas ah iyo odayaashii halkan ii safanba wakhtigu ciriiri ku yahay, sooma astaahilno in aanu la baxno New Puntland. Midda kale, kick-off waxaan ku waxaynay waxaa soo socda 3 bilood oo soo socota Puntland waxaa ka dhici doonaa Puntland Diaspora Investment Forum.
Haddaanu kaabayaashii, ayraboorradii iyo jidadkii iyo ceelashii iyo wax walba juhdi gelinno aan ii qabannay, inaad maal gashataan oo dib u laabataan soo wax in qabta maaha. Shirkaas maxaa ay maalgelinta World Banka ka soo qaybgelaya, Islamic Banka ka soo qaybgelaya, African Development Bank baa ka soo qaybgelaya, muxuu ahay dad badan oo beec mushtaraha ka soo qaybgeli doona, waxaa ka soo qaybgeli doona foreign investors. Haddeer markaan soo socday Columbus baa layga soo wacay, mini meeting oo dad muxuu American investors ah baa igu sugaya. Marka ajnabigii baa rabaa inay meel gashadaan. Marka Soomaaliya iyo reer Puntlandiyey, fursadda qaaliga ah ha ka qadinina. Waxaa farxad iyo raynrayn mudan Puntland dhaqankay lahayd 17 sano ku socotay oo 65 miya mise 66 xildhibaan ay madaxweyne doortaan, say nagu ahayd waad garanaysaan. Kumaanu qanci jirin in madaxweyne dhan oo dowlad dhisaya iyo madaxweyne ku-xigeyn in 66 qof ay masiirkaa iska yeelato oo ayagu ay hindisaha madaxweynuhu ka yimaado. Wax xanuun badan bay ahayd. Maxaa dhacay? Maxaa ahay? Waxii umay helin inay ayagu madaxweyne noo xulaan, shacbigu inay xulaan bay ahayd. Saas daraaddeed dowladdu wiiggii dhoweyd, Khamiistii dhoweyd, Election Commission bay ku dhawaaqday. Election Commissionkaas wuxuu gudbinayaa one man one vote in 2019 shacbiga reer Puntland ay ku voodaan. Ilaahaybana waa ka rajaynaynaa inay suurto gasho. Ma aqaan, halkaasaan usii jeedaa, gabdhihiiba fiiri mahayo. Waxaa dowladdu qaadatay xukunka baahintiisa meel walba iyo tuulo walba maamulkeeda iyo golaheeda degaanka inay doorato. Hay-adda baahinta xukunkuna waxay dhammaystiraysaa oo tababaro siinaysaa oo isku dubaridaysaa maamulkaas siduu u shaqayn lahaa. Waxaa ka markhaatiya inuu taa hirgalay oo aad kalsooni ku qabi kadhaan degmadii ugu yarayd ee Saaxa ahaa wiiggii dhoweyd waxay ku guulaysatay maamulkeeda deegaanka inay dhisato. Magaalooyinka ka waaweyn iyo gobollada iyo districtyaasha ka waaweyn oo metropolitanka ah oo xoogga ganacsigu uga socdo oo ilaa half a million ku nool yihiin, sida Boosaaso iyo Kaalkacyo iyo, waad garan kadhaan muxuu ahaaye wuxuu u noqonayo maamulkaa shacbigu leeyahay oo deegaanku leeyahay oo ayagu waxooda ay jaangoosanayaan oo bolosigooda ayagu wadayaan oo mushaarkooda ayagu bixinayaan. Waad garan kadhaa dimuqraasiyadda waxay u tahay iyo xukunkii inuu baahay oo meel walba gaaray. Intaasaad ka garan kadhaan. Marka maamulka aan ku jiro oo hogaaminayo Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin, waxaan rabnaa in nala ka dhaxlo jiilka soo socdaoo waxbartay iyo kan diyaasbaradoo aada wax u baranaya iyo gabdhaha aaminkaa oo waddankoodii iyo dadkoodii oo wax badan u qabtay, waxay dhaxlaan oo ayagu leeyihiin oo aysan cidna ka baryahayn oo nabad leh oo law and order leh oo dimuqraasiya leh oo respect leh baan inaan dadka dhaxalkaa uga tagno baanu Ilaahay ka rajaynaynaa, qorshaha iyaguna yahay. Waxaan hilmaamay Cabdi Warsame iyo reer Minnesota ama Minneapolis. Mataanayntii Boosaaso waxay na gelisay hididiile iyo farxad weyn. Dadaalkaa adinkaa keenay. Dadaalkaas Puntland iyo Boosaaso keliya ma leh, waxtarkeeda Soomaaliya oo dhan bay wax u tahay. Sidii Cabdi Warsame sheegana, magaalo walba iyo state walba in laga dadaalo oo lagu daydo oo aanu dad madanaya oo waxqabsi Ku howlan inaan noqonno bay dhiiro gelisay. Waxaa kale oo xusid mudan waxaad qabsateen iyo sidaad wax u barateen iyo hididiyada iyo hindisaha in ku jira waddankii in soo dhoweeyey ee Maraykanka ka hesheen. Haddaad ka hesheen akhlaaq fiican oo aad ambaashtoorna ku tihiin, waa laynka rabaa carruurtiinna in waxaan shaydaamadaa oo nabaddiidka ah inaysa duufsan waa laynka rabaa. In aad la shaqaysaan maamulka stateka Minnesota iyo guud ahaan dowladda Maraykanka oo fursaddaa in siisay oo idin waardiyeysa oo carruurtiinna waxbarta. Xaq ma waa laynkugu lahayn inaad la shaqaysaan, carruurtiinna ceshataan? Waxay ila tahay haddii aan nahay bini aadam wax garanaya, taas in aanu ka adkaanno, kana tashataan, kana shaqaysaan waa wax daruuriya oo khasab ah. Muxuu ahaye, waan ogahay inaad ka shaqaysaan ee sii xoojiya. Haddii aan isteedyada kale iyo gobollada kaleoo Soomaaliya iyo federaalka wax ka taabto, ummadda Soomaaliyeed waxay soo madhay kuna jirtaa dhib iyo colaad fara badan. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho wax qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed dad taariikh dheer lahaa oo dowladnimada adduunka hore u maray qaarkood uga horreeyaanu ahayn. Waagii Soomaalidu doonyaha iyo beecmushtarka iyo Indiya iyo Arabiya ay wax u dhoofi jirtay Amerika, dowladii iyo wax joogaba lama aqoon. Marka dadkii saas ahaa in qabiil aan socon ahayn iyo koox danaysanas ah iyo waali iyo kuwo diin ku dhuumanaya oo dadka laynaya in ay mutaystaan ilaa intaasuu sano ku jiraan, ummadda Soomaaliyeed ma astaahisho. Ummadda Soomaaliyeed waa dad diinta ku fiican, wadaniyadda ku fiican, dhaqan fog oo soo jireenah oo ummadaha kaleoo adduunka ku nool ka wada cimri dheer. Waa dad lahaa taariikhdeedii iyo dowladnimadeedii iyo walaalnimadooda inay ku faanaan oo colaadan iyo waxaa jira caqli loo helo waa wax meesha ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jirta in la dareemo liidariska Soomaaliyeed oo 23 sano na horboodayey waxay yihiin iyo falsafadoodu in laga fakaro, oo hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu aabbahaa yahay iyo hadduu dadkuugu xigo in layska qabto oo laga waantoobo oo la yidhaahdo war waxaan madax ku noqon maysid. Ummad Soomaaliyeed xilkeed baa qaaday. Waa Soomaali arrintaas waa ku bogaadinaya waana ku guubaabinaya. Xisaabtan horle waa inaan gallaa, sidaan kuma noolaa karno, saanna iskuguma imaan karno. Midda kale, muxuu ahaayey, hadda wixii ammaan igu dhacasay oo aabbahay iyo abkay u gudubtay, muxuu ahaayey, caawa dhan waa ku istireexayey. Si khatarteeday leedahay, sina waxay ku fiican tahay qofkii hadda waxaa hadduu barto, qofkii Ilaahay ku duwo dadaal iyo ijtihaad iyo wadaninimo iyo ummaddaa inuu u shaqeeyo, muxuu ahaaye, waa la gelaysaa. Inuu intuu ismahadiyo meel walba ammaantaa goobo uusan waxba qabanna way la geli kadhaa. Waxaa kaloo intaa ag yaalla kitaabkii Jaamac ahaa oo ninkii xil doontaba uu gacanta iska gashanayo. War kitaabkaas waxaan u malaynayaa ummaddan wax isla qabsan weyday oo deg weyday, kitaabka munasilka ah oo gacanta aan darsananno laftigiisu inkaarin inooga timid. Waa tahay, muxuu ahayey, waxaa maanta xoogaa rajaa haddii ay suurtagal tahay oo lagu dadaalo isteedyada dhismay, haddii federaal Governmentigu iyo stateyadu si dhab ah oo soomaalinimo ah hadday wax u wada dhisaan oo qorshaha Soomaaliya ay dowladnimadeedii ku hananayso ay ka wada shaqeeyaan iyagoo daacada, waxbaa suurtoobi karaa. Haddii qorshaha ciidanka Soomaaliyeed ee la isku darayo ee tababarka la wada siinayo oo nin walba meel loo bedelayo haddii laga guul gaarana, wax rajaaha ka muuqata. Haddii Vision 2016 haddaysa gelin xeel khayaanaa oo chaos intii la waxeeyo hadhow ay ka xaasilayso hal sano iyo 2 sano hanoola kugu darana, muxuu ahaayey, waxbaa ka xasilaya. Muxuu ahaayey, inagu dowlad ahaan dhib badan oo federaalka aan ku qabno, xuquuq badan oo aan ku weynay, xanaaq badan oo aan ka qaadnay, waxbaa naga tirtiray. Waxaa naga tirtiray ummadda Soomaaliyeed meeshay taallo iyo siday u cadilan tahay iyo siday in la aruursho ugu baahan tahay. Baa si walbaan u xanaaqno, si walba aan idhaahno waxaan ima qabtaan, baanu candhuufteeda dib u laqnaa. Maxaa dhacay? Ummadda Soomaaliyeed baa ka weyn dhibka Puntland keliya iyo xaqdarrada ka haysata. Cabdigalayaxoo isoo fiirinaya waxaan u sheegayaa, muxuu ahay, caawa oo dhan waxaa lagu celceshay saaxo iyo xaqaan lahayn baan helnay. Muxuu ahay, madaxweynaha waa la ammaanay, waana astaahilaa. Laakiinse markii Columbus laygu casumay oo si gaara beeshaa ilaa Garbahaarey ilaa Cabudwaaq aan wada hadalnay, xisaab dheeraada ay la soo baxeen oo Puntland ku keeneen. Waxay la soo baxeen xoolaha dekedda laga dhoofsho Boosaaso saddex meelood meel inuu Gedo iyo Ceelwaaq iyo Balaxaawo iyo Caabudwaaq ka yimaado oo ay tax payers yihiin. Waxay ku xisaabtameen haddii ay sariirka gadaala ka fadhiyin oo aysan isha ku hayn Puntland inay difaac beeri lahayd oo ay difaac u yihiin. Marka waxaan kula xisaabtamay oo aan anigu kula dooday oo aan idhi intaasoo boqol oo baabuur baa ka shaqaysa, intaasaa meesha ka shaqaysa, ilaa cirbad waxayn kaga timaadaa Puntland. Markaan waxaa kula xisaabtamay tana anna laygula xisaabtamay. Marka waxaad moodaa inay isku dheelitiran tahay xaaladdu. Gobollada dhexe oo xoogaa dagaalada ka dhaceen, Ilaahay dagaalada ha ka qaboojiyo. Ilaahay maamul haddii ay constitutionka ay waafaqaanna Ilaahay maamul ha u sahlo. Walaakiin waxaa lagu dhisi karaa waa constitutionka in la raaco. Waxaa lagu dhisi karaa dadka dhisanaya oo dib heshiisiin dhaba gala. Waxaa lagu dhisi karaa waxay kala haystaan oo magaalooyin iyo ceelal iyo tuulooyin iyo degmooyin kala haysta inay marka hore ka heshiiyaan. Laguma dhisi karo in muxuu ahaayey halkaa ubax intii la gashado la yihahdo fad ama ha fadin, laguma dhisi karo. Waxaa naga dhaba haddii sharciga la mari lahaa oo dastuurka la mari lahaa, wax badan iyo rayrayn iyo farxad bayna gelin lahayd. Muxuu ahaayey, dowladda Puntland waxaa ka go'an meeshii Soomaali nabaddeeda laga unkayo iyo meeshay ka jirto iyo meeshii looga dadaalayo inaan qayb xoog leh oo tan ugu sarreysa ka qaadanno. Intii oday hadashay oo Puntland lagu tilmaamay hooyadii muxuu ahaayey Soomaaliya waad maqlayseen. Waxaan kaloo ku darayaa dadka Puntland ka soo jeeda intaan keliya hadda degan maaha, in badan baa reer Puntland si badan u ah. Historyga iyo xuduudda Soomaaliya Dadkii define gareeyo wey. Waxaa nasiib darro ah shan fac raggaan ka tirsanno ilaa Sielow ilaa Hawaasha bay soo jeexeen maabka Soomaaliya. Maantana maabkii ay waagaa xariiqeen waxaa ceshalla the fifth generation baa duminaya oo qabyaalad la galay oo self interest la galay oo kooxaysi la galay. Marka nafsigeedu wayn qabsanayaa haddiina caqligii aad leedihiin oo Ilaahay in siiyey oo individual responsibility inka saaran tahay haddaad ku shaqay weydaan oo ummadda Soomaaliyeed waxay inka istaahisho iyo deegaanada ka timaadeen oo Puntland ugu horreysa haddiina dadaalkeeda wax ka qayb qaadan ee si khalad ah oo maslaxad darraa ama dagaal ku jiro haddii aad intaajkiinna iyo itihaadkiinna u gelisaan, aakhirana waa lai qabsanayaa, taariikhduna way sheegaysaa. Intaysa adinkayn sheegin, inta madaxda isku sheegta iyo inta maamulada madax u ah iyo inta federaalka baarlamaan iyo wax walba u ah bay marka hore taariikhduna sheegaysaa, xisaabta ka aakhirana iyagay ku hor bilaabanaysaa. Hadba waxbaan xasuusanayaa shirkii nabadeynta Puntland waa lagu dhawaaqay, March buuna furmaya shirkaas. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Soomaalida inuu wuxuu noqdo ummadda Puntlandina ay quluubtooda muxuu ahay Allaha isburcad isku mariyo, caqligana Allaha ku soo cesho. Waxaa weeye haddii Puntland nabadeedu iyo shacbigeedu wax weyn kama jiraan oo khilaaf ah, walaakiin siday u dhisteen in la turxaan bixiyo oo ololo la gesho weeye. Muxuu ahay haddii kaas insha Allah guul baa laga gaarayaa, waa guul Soomaali u soo hoyatay. Muxuu ahayey waxaana qorshaha iyagu yahay muxuu ahay Qurac Forum baan dowlad ahaan muxuu ahay ku talagalnay. Waa weeye waa nabadda quraca hoostiis aan rabno Soomaaliya inay iskugu timaado oo gobollada Soomaaliya oo dhan iskugu yimaadaan oo isteedyadu iskugu yimaadeen oo cuqaashu iyo isimadu iskugu yimaadaan oo mutacalimiintu iskugu yimaadaan oo aanu geed hoostiis quraca aan xaajadayada Soomaaliya ku dhammaysano. Arrintaa horseed dowlad ahaan baan u qaadanay, horseedna waxaa ka ah madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Intaan socdaalka ku marayey rag badan oo suugaanta iyo aartiga iyo farshaxanka iyo anthropologiga khibrad dheer u leh oo reer Puntlandiya baan Columbus iyo Torontoba kula shiray. Waxaanu isla goosannay sidii madxafkii iyo librarygii, museumkii iyo librarygii sidii ay wax weyn uga geysan lahaayeen. March iyo wixii ka dambeeyey wada tegayaan. Maxaa dhacay? Aathaar ummadda Soomaaliyeed iyo maankaandiguba leeyahay baa Puntland muxuu ahay xeebaheeda iyo dhulkeedaba yaalla. Waxaa loo baahan yahay in la aruursho. Maxaa dhacay? Ummadda bini aadamkao dhan bay astaan u tahay, gaar ahaanna inlagay noo tahay Soomaalida, guud ahaanna Soomaali bay u tahay, gaar ahaanna Puntlanday u tahay. Dadaalkaas wixii astaan taariikheed haya oo Soomaali raadkeed haya, musawirkeed haya, nimankaas oo Diiriosi ugu horeeyaan iyo Maxamed Sheekh Xasan iyo inaa Daahir Dhegweyne ragguu ku jiro iyo Idaajaa iyo rag badan baa arrintaa laisku aruurinayaa. Wax badan baad haysaan, mutacalimiin badan baa meesha ka muuqata. Waxaad ku biiri kadhaan ku biiriya. Inagu dhaqaala la'aan iyo sida aan nahayba arrintaas in muunadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeedii wax u hiiliya oo caruurtayadu ay ku farxaan oo ay ku dhaataan baan ku dadaalanaa.
Soomaaliya ha guulaysato, Puntland maal gashada, Soomaaliya nabad Allaha siiyo iyo dowladnimo. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.
Wasiir Bashiir, ku soo dhowow Minneapolis. Dabcan sida diiran ee lagu soo dhoweeyena waad ujeedaa. Waxaan rabaa inaad bal warbixin nooga siisa gaaban qaybta ceelashii laga qodayay ama laga hagaajinayay degmada Saaxo, sidoo kale dhismihii xabsiga iyo sidoo kaleba jaamacadda laga wado Galgaduud, jaamacadda magaca loogu magac daray ee laga wado Caabudwaaq, oo Cabdiweli uu ku baaqay sida aanu ka warhayno in uu ku biirin doono ama taageeri doono dhinaca dhismaheeda.
Waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa weeye degmada Saaxo wax badan baa ka socda. Waxaa ka socdaa isteeshkii booliiska, waxaa ka socdaa oo dhammaaday gurigii maamulka, muxuu ahaayey ceelkii baa dhammaystirmay, anteenadii isgaarsiintaa dhammaystirmatay, muxuu ahaayey xabiskii baa la dhisaya, iskuulkii anaa hadda soo dhex dhigaya. Waana ummadda Soomaaliyeed oo nawaaxigaa ku nool oo dhan waxay ka wada faa'iidaysan doonto. Midda jaamacadda Caabudwaaq iyo ayraboorkeeda, madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas isagoo deputy prime minister ah buu fankii u goobay ayraboorka, isagoo prime ministerna wuu dhisay. Muxuu ahaayey haddana jaamacadda iyo ayraboorkana wuxuu ballan qaaday inuu dhammaystiro.
Dabcan marka aad imaatay gobolka Ohio oo ay u badan yihiin maalan dadka ama saaxadago ama degmooyinkaas ilaa iyo Caabudwaaq ilaa iyo Garbaharey, dabcan markaad imaatay dee wasiir Puntland ka mid ah oo yimaaday meesha waa lagula xisaabtamayaa. Waxyaalihii lagugula xisaabtamay maxaa ka mid ahaa?
Waa layla xisaabtamay, anna waa la xisaabtamay. Waxaana wada ogaanay oo wada garannay oo ku xisaabtamannay in nabadda Soomaaliyeed iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa wax badan laga qabto. Dadka Caabudwaaqiya ka soo jeeda iyo inta kaloo ay ku abtirsadaan taxpayers weeye. Puntland wax badan ku tara, difaaceeday ku taraan. Puntlandina wax kasta oo noloshu u baahan tahay cirbad iyo dunbaa ku ahaatay Puntlanday uga yimaadaan. Waa dad ehela. Sidoo kale gobollada Soomaaliyeed oo ilaa Beledweyne, ilaa Xamar, ilaa maamulka Soomaaliyeed baa wax walba Puntland uga tagaan. Waxaana arrintaas hadda ku sii wanaagsanaanaysaa suuqa iyo kastamiska la furay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ganacsatada reer Puntland ay wax badan ka macaashi doonaan, wax badanna horumarka ay ka qaban doonto.
Wasiir, dadka ku yaqaano waxay kugu tilmaamaan in aad maalan adiga oo nolol fiican haysto, Maraykanka degan, amnigaaga iyo hawshaada ay sugan tahay, inaad u tafaxaydatay si aad isugu soo dhoweyn lahayd dad Soomaali ah oo walaalo ah, sidii aad maamulkaas ula xisaabtami lahayd Puntland ood wax oga qaban lahayd, iyo sidii aad degmadaas Saaxo iyo horumarkeeda aad uga shaqayn lahayd. Waxyaalahaasoo badan dad badan oo kugu ammaanaa jiro. Marka inta aad dadka dhex maraysay ilaa iyo in ammaan intee la eg ama xataa dareen ay dadku dareemayaan inaad wax badan qabanayso ood naftaadii intaad ka tagtay nolol macnaha aad u wanaagsan aad tagtay meel dee qorax kulul maalan biyahay iyo ilaa intaas inaad dadaalayso, dadku say u dareemayaan?
Waxaa weeye aniga nolosha halkan ku haystay 1000 jeer waxaa iga fiican nolosha dadkayga Soomaalida ay ku nool yihiin. Nasiib baan leeyahay. Puntland ganacsatada joogta, intellectualiska, mutacalimiinta, maamulka dadka ku jira waa generationkaygii, waa dadaan isla soo kornay, waa dadii si fiican noloshaydii, nolol taariikheedkaygii yaqaana, waa dadaan wax badan ka wada shaqaynay, waa dhulkaygii, meelaan qariib ku ahay maahi. Wax badan baan mid Soomaaliyeed iyo mid Puntland iyo mid gobollada dhexeba ka wada shaqaynay. Muxuu ahayey hadda hawshaan ma bilaabin, peace activistaan ahay. 1996kii baan founder iyo director baan ka ahaa Peace Now Soomaaliya. Shirarkii Addis Ababaan ka qayb galay, kii Imbakaataan ka qayb galay, kii Cartay dowladdii markii lasoo dhisaan Xamar ugu yimid. Weligay baan peace activist ahaa. Soomaali nabaddeeda iyo dowladnimadeedana baan wax badan oo dantayda u lushay. Nolosha Ameerikana waxaan ka jecelahay Tuulo Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed laga qabanayo inaan wax weyn iyo juhdi weyn ka geysto.
Wasiir, aad iyo aad waxaad ugu mahadsan tahay dadaalkaaga dheeriga iyo dareenkaaga qotada dheer leh. Sidoo kale waxaan kaa raaligelin lahayn warbaahinta qayb ka mida inay si foolxun ku waraysatay, ayadoo warbaahinta Soomaalidu ay iska badatay. Arrintaasna ka raalli ahow. Ku soo dhowow Minneapolis mar dambe. Allah kula garab gala dadaalkaaga, waana mahadsanta.
Thank you very much. Allah Ciise, nin dhallinyaraha waxaa tahay, su'aalo fiican baa warsatay, waana ku mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik.
Thank you, thank you.
Cirko dayrtii horo caradii wacnaydiyo ciiddii intuu helay balanballe cagtii dhigay dabad cawskii soo baxay caleemuhu iska helay. Cirko dayrtii horo caradii wacnaydiyo ciiddii intuu helay balanballe cagtii dhigay dabad cawskii soo baxay caleemuhu iska helay. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa taga. Caashaqa nasiib leeye casan midabka eegmada ciridkiyo timaha madow ilkaha caddaanka qortiyo cabaryaha kukucaynadu yahay. Caashaqa nasiib leeye casan midabka eegmada ciridkiyo timaha madow ilkaha caddaanka qortiyo cabaryaha kukucaynadu yahay. Hawayo ayale cana meesha joogtiyo Cabudwaaq Cabudwaaq maryaa taga, Cabudwaaq maryaa